Geesta kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ahna musharaxa madaxweynaha xisbigaasi, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo warbaahinta la hadlay ayaa isna tacsi u diray shacabka Soomaaliya. Musharaxa madaxweyne ee xisbiga UCID oo isna VOA la hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in wax la taro dadka dhaawacmay iyo ehelada dadkii ku dhintay qaraxyadaasi.
Waxaan leeyahay dadkaas dhintay, waxaan leenahay waa dad Soomaaliyeed. Soomaaliya qura kamay dhiman, Soomaalida waa isku jir qura, ha ahaataa kala dawlad ha ahaatee, laakiin waa isku mid oo jir qura. Marka waxaan leenahay dadkaas wuu inaga wada dhintay, Ilaahay samri iimaan ha inaga siiyo, iyagana Ilahay jannada ha ka waraabiyo, gacan gardara ayaa disheeye. Waxaan leeyahay dadka dhintay Ilaah u naxariisto, dadka eradii ay ka dhinteena gacan ha loo geysto, agoon bay ka tegeen, carruur bay ka tegeen, hala ilaaliyo, kuwa dhaawacanayana hala baxnaaniyo, gacan ha loo geysto. Waa bilaa xuduud. Reer Somaliland, reer Jabuuti, reer Kililka Shanaad, reer NFD, intuba waa xilna saarane, ha loo gurmadoon leenahay.